Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale dab iyo baasiin ka dhex shiday Soomaaliya iyo Kenya, xisbiyada u Midoobay dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay kulan degdega yeeshay, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta tagaya Beledweyne, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ammaan kala duldhacay Puntland iyo Somaliland, dhulkana ku jiiday dowladda federaalk ee Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya oo cunaqabateyn cusub kusoo rogtay Puntland iyo Jubbaland, kuna amartay madaxda maamuladaasi inaysan ka dhoofi karin dalka amar la'aan, Xasan Sheekh Maxamuud oo talo muhiima usoo jeediyey shacabka reer Galmudug, Qatar oo ka naxisay Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, guddoonka golaha shacabka oo saacadaha soo socda shaacin doona nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta sanadka 2021, iyo nin caraysan oo maantay weerar ku qaaday iskuul ku yaala dalka Senegal. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena duhur ee Hage Media ugu waaweynaa. Waa 5ta Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa mar kale waxay dab iyo baasiin ka dhex shiday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo xiisad adag ay u dhexayso. Dowladda Kenya ayaa waray soo saartay waxay sheegtay in wafdigii uga qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe ee Kenya ka socday ay sifa sharciya ku yimaadeen magaalada Kismaayo, islamarkaana diyaaradihii wafdigaasi qaaday ay ahaayeen kuwa ogolaasho ka haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxay sheegtay in dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay ruqsad iyo ogolaansho intaba uga haysteen inay ka qayb galaan xafladii caleemasaarka ahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo, laguna caleemasaaray Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Geesta kale, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waxba kama jiraan ku tilmaantay warka kasoo yeeray dowladda wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradii ka imaaneysa Kenya inay qasab ku tahay in ay soo marto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadibna ay aado magaalada Kismaayo. Intaa wixii ka dambeeyana diyaaradii falkaasi ku dhaqaaqda oo Kismaayo toos u tagta ay u aqoonsan doonaan mid ku xadgudubtay qawaaniinta dalkeena Soomaaliya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed, waxaana khilaafkan uu yimid ka gadaal markii baddeena Soomaaliya ay Kenya damac uu ka galay, islamarkaana ay muran gelisay biyaha badda Soomaaliya. Muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhinaca badda ee Kenya ay doonayso inay xoog ay ku qaadato ayaa hadda wuxuu yaalaa maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee la yidhaaho ICJ ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday inay dib u dhigto dacwada, islamarkaana waxa ay doonaysaa in miiska wadahadalka ama meel ka baxsan maxkamadda ICJ in lagu xaliyo muranka dacwada ee u dhexeysa labada dal. Isku soo wada duuba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn guud ahaan doorashooyin kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xisbiyada Midoobay ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxa ay yeesheen kulan degdeg ah, waxaana kulanka degdega ay uga hadlayeen sida ugu macquulsan ee lagu gurman karo dadka fatahaadu ay ku saamaysay magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Kulankan waxaa gudoomiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha xisbiyada Midoobay, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynihii dowladda federaalka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga la yidhaaho UDP hogaamiya. Dhinacyada ka qayb galay kulankan degdega ah ee ay yeesheen xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay ka doodeen qaabka ugu macquulsan ee loo taageeri karo dadka ay mashaqadu ku habsatay ee ku nool magaalada Beledweyne. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in maanta oo Talaada madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha xisbiyada Midoobay uu tagi doono magaalada Beledweyne, isagoo sida sahay iyo gargaar loogu talagalay dadka halkaasi ku dhibaataysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tagay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu faray ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo waxhaysata in la gargaaro dadka reer Beledweyne, maadaama uu sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah iyo caawin in lala garab istaago. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare, islamarkaana si weyn looga yaqaano koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa wuxuu ammaan kala duldhacay maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in maamulada Puntland iyo Somaliland ay door aan la hilmaami karin ay ka qaateen fatahaada ku dhufatay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay oo eed uu usoo jeediyey maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay Senator Muuse Suudi In dadka ku nool gobolka Banaadir, madax iyo shacab intaba, inaysan ka qayb qaadan oo aysan ku baraarugin in la gaarsiiyo deeqdii ay u baahnaayeen dadka ku nool magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in dadka reer Hirshabelle laga doonayo inay isku tashadaan oo aysan wax ka sugin dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dadka reer Hirshabelle laga doonayo in ay isku tashadaan oo ay qabsadaan wixii ay qabsan karaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maamulada Puntland iyo Somaliland wuxuu ku tilmaamay kuwo ay ka go'an tahay inay u gargaaraan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Taas beddelkeedana maamulada kale wuxuu ka codsaday inay ku daysadaan oo ay maraan meesha ay mareen Puntland iyo Somaliland. Deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa laga aruuriyey lacaga aad u fara badan iyo agabyo kale, kuwaas oo lagu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay mashaqadu ku habsatay oo webigu uu ku fatahay ee ku nool magaalada Beledweyne. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cunaqabateyn cusub waxay kusoo rogtay maamulka Puntland iyo Jubbaland, waxaana ku amartay madaxda maamuladaasi inaysan ka dhoofi karin amar la'aan magaalooyinka ay ka arrimiyaan, islamarkaana aysan la soo kulmi karin madaxweyne dal kale ka arrimiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hortimid dhowr safar oo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku tageen dowlada ay ka mid yihiin Khaliijka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan ogolaansho ka haysan madaxdaasi, waa kuwa Puntland iyo Jubbaland, in aysan ka dhoofi karin deegaanada ay ka arrimiyaan. Waxa uu xusay in tillaabadaasi haddii ay qaadaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tillaabo cad ay ka qaadi doonto. Hanjabaadan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, u jeedisay maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay si kala fogeynaysaa khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa talo muhiima waxa uu usoo jeediyey shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Galmudug looga baahan yahay inay ka dheeraadaan wax walba oo carqalad keeni kara, islamarkaana dib u dhigi kara maamul dhisidda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay inay u dhisto Galmudug maamul, balse maamulkaasi uu sheegay inuu yahay mid ku yimaada rabitaanka shacabka reer Galmudug. Dowladda ayuu wuxuu sheegay in lagu taageero maamul dhisidda maadaama ay tahay haykalkii dowladnimo, islamarkaana dalka oo idilka talisa amarkeeduna uu ka socdo. Madaxweynaha ayaa waxa sidoo kale uu sheegay in shacabka reer Galmudug laga doonayo inay ka tanaasulaan waxyaabaha yaryar iyo sidoo kale waxyaabaha ay tabanayaan, islamarkaana ay u jihaystaan in maamul ay u dhistaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Galmudug ayaa muddooyinkan waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda la guda gelayaa qaabka doorasho ee xildhibaanada iyo madaxda maamulka Galmudug lagu soo dooran doono. Dowladda wadanka Qatar ayaa ka nixisay Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in deeq macaawinaha ay uga qayb qaadato dadka ay masiibadu ku habsatay ee magaalada Beledweyne webigu uu ku fatahay. Sargaal ka tirsan dowladda wadanka Qatar oo la hadlay warbaahinta Aljasiira ayaa waxa uu sheegay in markii ay shixnado gargaara ka dejiyeen garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiga uu waagu ku baryay, islamarkaana ay lama filaan ay ku noqotay in dowladda wadanka Qatar ay gargaar gaarsiiso Soomaaliya. Waxa uu sheegay sargaalkan la hadlay TV-ga Aljasiira in Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga aysan ka go'nayn inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka, taas beddelkeedana ay taageeraan shakhsiyaad qulqulatooyin wada oo doonaya in ay majaxaabiyaan nidaamka dowladnimo. Qatar ayaa waxaa dagaal ba'an oo dhanka siyaasadda uu kala dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, waxaana sidoo kale dowladda Qatar ay saaxiib dowla tahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaan weli wax warar ka soo saarin warkaas oo ku aadan macaawinada Qatar ay keentay Soomaaliya, islamarkaana ay soo gaarsiisay dadka ay masiibadu ku habsatay magaalada Beledweyne fatahaada webiga uu ka sameeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu shaacin doono nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta sanadka markuu yahay 2020 2021. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa maalmahan wuxuu kulamo isdaba jooga uu la qaadanayay guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka loo xilsaaray, waxaana guddigaasi ay tageen maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo kulamo aan kala go' lahayn la soo qaatay dhinacyada ay qusayso ee madaxda maamul goboleedyada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqi doona nooca doorasho iyo sidoo kale qaabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u arkaan in doorasho dalka ay ku dhacdo sanadku markuu yahay 2020, 2021. Warkan oo xubno ka tirsan baarlamaanka ay ka heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in guddoonka uu shaacin doono, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku taageeri doonaan go-aanka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jira ayaa waxa ay inta badan ku celceliyaan in madaxda qaranka oo hadda ay u harsan yihiin muddo hal sano iyo dhowr bilooda inaysan weli shaacin nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Ugu dambeyntiina, magaalada Dakar ee caasimada wadanka Senegal ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in nin caraysan saaka uu weerar ku qaaday iskuul ay carruur dhigtaan oo ku yaala caasimada wadanka Senegal ee Dakar. Wararku waxay sheegayaan in ninkaasi uu doonayay inuu toogasho uu ku dilo dhowr caruura, waxaana la sheegay in saddex caruur uu dhaawacay. Mid ka mid a ilaalada iskuulkaasi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in askari ka tirsan biliiska wadanka Senegal inuu toogasho ku dilay ninkii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media ee khiyaaray waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.